Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararka ugu waaweyn qodobada aan idinkugu helno. Waxaa ka mid noqonaya maamulka Axmed Madoobe oo si buuxda ula wareegay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Kulamo amniga looga hadlayo oo ka soconaya degmada Doolow, halkaas uu ku sugan yahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland. Xog iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ayaan idinkaga helnaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo wada dadaaladii ugu dambeeyay uu ku doonayo sidii guud ahaanba Itoobiya wada hadalkii horey ay u galeen heshiiska isafgaradka loo dhammaystiri lahaa, iyo howlgalla saacadihii lasoo dhaafay laga sameeyey qaar ka mid ah gobollada dalka. Qodobada wixii nagu soo kordhaa ayaad saaxiibayaal daawan doontaan. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, wararkii oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aanu ku bilowno, maamulka Jubbaland ayaa si rasmi ah ula wareegay degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen maamulka taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka amniga ayaa horey u tagay Baardheere, halkaas uu ka sameeyey kulamo dadweyne, balse ugu dambeyntii degmada Baardheere ayaa lasoo warinayaa in si buuxda gacanta ku gashay maamulka Axmed Madoobe oo muddooyinkii dambe waday qorshayaal dib loogula wareegayo deegaanadii sidoo kale degmooyinka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya tageen. Baardheere ciidamada dowladda ayaa lagu daabulay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo ujeedkan uu ahaa sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe halkaa uu kala dagaalami lahaa, balse ugu dambeyntii maanta ayaa lasoo warinayaa in gacanta dowladda federaalk Soomaaliya si rasmi ay uga baxday degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Ciidamo taabacsan maamulka Axmed Madoobe ayaa la warinayaa in gudaha magaalada ay soo buux dhaafiyeen, iyadoo halkaasi aanay ka dhicin wax dagaala. Xaaladda degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa hadda lasoo warinayaa inay tahay mid degan. Maamulka Axmed Madoobe ciidamo taabacsan ayaa gudaha magaalada iyo sidoo kaleba daafaha lagu arkayaa iyagoo buux dhaafiyey, waxaana gudaha magaalada iyo daafahaba ay ka sameysanayaan fariisamayaal iyagu iyo sidoo kale difaacyo ay doonayaan in halkaasi ciidamada la dejiyo. Saraakiil u hadashay ciidamada Jubbaland ee la wareegay degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa iyagu waxa ay sheegayaan in si nabada degmada ay ula wareegeen, islamarkaana hadda gacanta iyagu ay ku hayaan. Ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya ee Baardheere ku sugnaa iyagu ilaa ay hadda lama xaqiijin halka sida rasmiga ay u aadeen, balse maamulka Axmed Madoobe oo muddooyinkii dambe waday qorsho dowladda Soomaaliya guud ahaanba looga saarayo gobollada Jubbaland ayaa ku guuleystay ugu dambeyntii in magaaladaasi si buuxda ay ula wareegaan. Saraakiisha ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan ay qabtaan shir looga hadlayo xaaladda degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Axmed Madoobe markii hore waxa uu walaac xooggan ka muujinayay Baardheere oo uu ku sugnaa wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya oo deegaan ahaan halkaasi ka soo jeeda, balse wasiirka iyo sidoo kale ciidamadii joogay iyagu intaba lama xaqiijin halka sida rasmiga ah ay u aadeen. Marka la eego Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa jiray khilaaf dhinaca siyaasadda oo ka dhexeeyey labada dhinac oo ku saabsanaa dib u doorashadii maamulka Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guud ahaanba diiday in Axmed Madoobe dib uu isku doorto, taasoo keentay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya qeybahooda kala duwan lagu daabulo deegaanka Raaskambooni, halkaas oo uu ka dhacay dagaalkii ugu xoogganaa. Taasina waxay keentay in ciidamada dowladda ay kusoo jabaan, qaar maamulka Jubbaland gacanta ay u galaan, halka kuwa kale Kenya ay isku dhiibeen. Balse ugu dambeyntii ciidamadii Axmed Madoobe gacanta uu ku dhigay ayaa si rasmi ah looga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo wax dhibaato aana loo geysan. Wixii markaa ka dambeeyey madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa ayaa bilaabay in Baardheere, Doolow iyo sidoo kale deegaanada kale iyagu ay buux dhaafiyaan. Doolow horey ayay dhaqdhaqaaqay kaga sameeyeen ciidamada dowladda, balse waa looga guuleystay. Mar kale Baardheere ayaa haddana gacantooda ka baxday, waxaana hadda muuqanaysaa in maamulka Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu si rasmi ah ugu guuleystay in gobolka Gedo gacanta uu ku dhigo. Dowladda Soomaaliya lama oga jawaabta rasmiga ah ay bixin doonto oo ku aadan in dib looga qabsaday degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Balse warkaasi wixii kusoo kordha saaxiibayaal waxaad noqon doontaan kuwa ugu horreeya ee daawada. Qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Markaana madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu bilaabay dadaallo ku aadan sidii loo sii ambaqaadi lahaa heshiiskii saafgaradka ee dhex maray Somaliland iyo sidoo kale dowladda dalka Itoobiya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa lasoo warinayaa in uu wado diyaargarow uu qorsheynayo inuu ku aado magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas oo uu rabo inuu kula kulmo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Kulanka ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskiisa afgaradka ahaa ee Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya.
Iyagu 1dii January 2024 ka dhex maray, kaas oo ku saabsanaa 20 kiilomitir oo dhinaca badda oo Somaliland ay siinayso dowladda dalka Itoobiya. Balse wixii markaa ka dambeeyey, dowladda dhexe Soomaaliya sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa wada hadal bilaabay. Dhowr jeer oo hore ayaan isku dayey, balse ugu dambeyntii dowladda Turkiga ayaa iyadu ku guuleysatay in guud ahaanba wadahadal la dhex dhigo. Balse Somaliland iyadu markaan waxay u muuqanaysaa mid qar iska sii tuuraysa, maadaama Itoobiya sidoo kale Soomaaliya iyagu wadahadal u furmay.
Wadankan wuxuu u maleeyaa Shabaab.